Saq dhexe xalay oo Abriil ay 27 ahayd, hangarka Afisione waxaa lagu soo gunaanaday doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka madasha 11aad. Waxaanse warbixintan kugula wadaagayaa mid ka duwan sidii doorashadu xalay u dhacday, taasoo laga yaabo inay maankaaga gaagixiso kuna gaadhsiiso wax ka badan nusqarni dhacdooyin laga hirgeliyey Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliyeed. Afar qof oo keliya ayaa rikoorkan geliyey diiwaanka Golaha Shacabka ilaa intii la unkay 66 sano muddo laga joogo. Afartan nin ayay u suurta gashay inay guddoomiyaha Golaha Shacabka noqdaan min laba jeer. Aadan Cabdulle Cismaan, Allaha u raxmadee, oo ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya sannadihii 1956kii ilaa 1959kii, laba jeer oo isxigtay ayuuna noqday guddoomiyaha golahaasi. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ahaa qofka labaad ee taariikhdan galay, waxaana guddoomiye uu ka noqday Golaha Shacabka sannadkii 2004tii iyo sannadkii 2010kii. Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa isna noqday qofka saddexaad ee laba jeer noqday guddoomiyaha Golaha Shacabka sannadihii 2012 iyo 2017. Guddoomiyaha iminka Golaha Shacabka madasha 11aad ku guulaystay, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa isna xalay buuxsaday diiwaanka qofka afaraad oo laba jeer guddoomiye u noqday baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Shacabka, sannadihii 2007dii ilaa 2010kii. Xalay oo ku guulaystay guddoomiyaha markiisii labaadna waxa uu guulaystay 2022 ilaa uu xilka haynayo 2025ka. Dhacdooyinkan ayaa galay taariikhda mid ka mid ah hay'adaha dowliga ah ee Soomaaliya oo ah hay'adda sharci dejinta, aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.